Waxaa laga yaabaa inaad la kulantay qof wanaagsan oo qof u wanaagsan, isla qofku u wanaagsan yahay oo kala kulmaya dhibaato. Saasoo taan su-aal baa isweydiinaysa, waxaad isleedahay: qofkan wanaag buu sameynayaaye, qofka kale wanaagga loo sameynayo muxuu qofkan u dhibaateynaya? Ama waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo, wiil ahow ama gabar ahow, inaad qof wanaajisid oo aad wax walba diyaar ula tahay, saasoo ay tahana aad kala kulmaysid dhibaato iyo liiditaan iyo weliba inuu qofku waqti ku waayo. Halkee wax ka qaldan yihiin? Tusaale yar baan kula wadaagayaa. Weligaa laba suuf oo isku miisaan ah ma miisaantay? Midna tuman yahay, kan kalena tuman yahay. Haddii mid ka mid a aad dhibic biyaha ku dhibcisid, dhulka ayuu tegaya, waayo culayskiisa ayaa badanaya, kii kalena kor buu u kacaya. Sidaas si lamid ah dadka labada qof markii xiriir ama asxaabnimo ay ka dhexayso, haddii mid ka mid a mas-uuliyad tiro badan uu qaado, waxaa ku badanaya culayska. Culayska markuu ku bato, kan kalena waxaa ku yaraanaya culayska. Culayska markuu ku yaraado, wuxuu isku arkaya qof qab weyn, qof kor u kacan, qof macnaha dee asiga le isku muuqdo, aana waxba ka qaldamin. Qofkani mas-uuliyadda tirada badan qaadaya, haddii wax qaldamaa wax saxaya, wax walba wanaajinaya, waqti badan bixinaya, energy badan iska luminaya, waxaasi waxay ku kalifaysaa in culeys tiro badan uu fuulo. Qofka kalena wuxuu gabayaa kaalintii ahayd inuu wax saxo. Xitaa haddii uu qaldamo, qofkan kale ee wanaagga badan baa wuxuu ku dadaalayaa 2 maalin kadib ama maalin kadib isla marka qofkii inuu raadiya hadda asaa qaldanaa. Qofkii markii la raadiyey, wuxuu dareemayaa inuusan qaldaminba. Haddii lagu yidhahdo waa qaldan tahay, uu xanaaqaba. Waa qaldan tahay markii lagu yidhahdaba, uu dareemaba in la dhibaateeyey, kadibna uu dhaqaaqo, waayo waxa uu ka bartay qofka kale inuusan qaldamin. Xitaa waxaa dhacaysa mararka qaar qofkan kale ee mas-uuliyadda tiro badan isa saaray inuu qofkani waxyaabo badan uu qaba lahaa uu asiga qabto. Qofkani wanaagga badan asagoo iska dhigaya inuu wanaagsan yahay. Inta badan aad qofkani aad kaalintiisa qaadanaysid waa inta badanuu waxyaabihii wanaagsanaa ee naftaada loo qaba lahaa uu gabayo. Markuu gabana aad kala kulmaysid dhibaato, xitaa aad u muuqanaysid inaadan dhankiisa waxba ka ahayn. Marka uu raba tegaya, markuu rabana soo laabanayo. Badanaa waxaa laga yaabaa inaad taqaanid qof, ama adiga laga yaaba inay kugu dhacdo in qof markuu rabana kuu soo laabanayo, muddo kaa maqnaanayo, kadibna uu soo laabanayo. Sababta uu soo laabanaya waxa ay tahay waxa uu dareemayaa inaa isbedeshay. Maalinta isbedeshay qofkan wuu soo laabanaya, laakiin maalinta aad isbedelin oo aad barta weli taagan tahay, ma soo laaban. Ku dhihi maayo wanaag ha samaynin, laakiin waxaad ku dadaashaa qof walbaba kaalin inuu ka qaato markaasi wax idinka dhexayso, haddii xiriir idinka dhexeeyo iyo haddii walaaltinimo idinka dhexeyso iyo haddii asxaabtinimo idinka dhexeyso. Qofkani kaalintiisa u daa. Haddii aad kaalintiisa qaadatid oo wax walba isku qaadatid, culeyskaa kugu badanaya. Culeysku markuu kugu bato, adoo iska dhigayo qof wanaagsan, qofkaani culeyskaa ka yaraanaya, wuxuuna kuu arkayaa inaadan waxba ahayn. Saas ayuu ku tegayaa. Badanaana haddii ay kugu soo laalaabato, qofkaani muxuu u tegay iyo muxuu isku bedelay, dhankaaga wax ka qaldan yihiin, waayo mas-uuliyad tiro badan baa isa saartay. Mas-uuliyaddan tirada badanna waxaa iskaga deji kartaa wixii ay ku qaldan yihiin inaad u sheegi kartid inay ku qaldan yihiin, wixii ay ku saxan yihiin inay ku saxan yihiin, wixii qabad looga baahan yahay inay qabtaan inta ay ka qabanayaan inaad sugto. Xitaa caawintu yaysan ka badan saddex ama laba mar. Haddaad hal mar caawisid, mar labaad waa inuu qofkaani wixii qabtaa. Laakiin haddaad labaad ku dartid, wuxuu u baranaya, wuu isdhiganayaa. Markuu isdhigto, waxaad noqonaysaa caawiye, waxaad noqonaysaa xalliye, waxaad noqonaysaa wanaajiye. Intaasoo dhan markay iskugu kaa dul timaado, culeyska ayaa kugu badanaya. Culeysku markuu kugu bato, qofkaani waxaad uga muuqanaysaa inaad waxba ahayn. Wuxuu qofkaasi raadinayaa qof wax la qabto, qof canaanta, qof wax u sheega, qof yidhahda saan ma wanaagsana buu raadinaya, qof awood siiya, qof energy siiya. Laakiin haddaad adigu istiraado qofkan energy ha siinin, awoodna ha siinin, wax walba adiga qabo, qofkan wuxuu ku arkayaa inaad abuurneen, wuxuuna ku dadaalayaa qof kale inuu raadiyo. Waana sababta loo cidleeya ama looga taga dadka wanaagsan. Waxba ha wanaajin ku dhihi maayo, wax walbana u fiirso ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay wax walbaba miisaankooda ha ahaadaan mid dheeli tiran. Haddii aad dareento culeys tiro badan, waa inaad meeshaada taagnaa kartid. Laakiin haddii culeyska isku sii badinaysid oo wax walba adiga dhammaystiraysid, marka dambe dhulkaad tegaysaa. Xitaa culeyska tirada badan aad dhulka la tagtay, adigii baa dib iskugu soo laabanayo, oo laga yaaba inaad iscanaanatid, oo laga yaaba inaad macnaha dee dib isku fiirisid oo aad isliidid. Mar walba aad dareentid inuu culeyska kugu badanayo, culeyska kugu badanayo, halkay wax ka qaldan yihiin waxa ay tahay waxyaabo badan ayaad mas-uuliyad iska saaraysaa. Ee dib waxaad ugu laabataa in waxyaabaha qaar aad mas-uuliyad iska saaraysid inaad qof kale u daysid si xiriirkaasi uu nabad ugu dhammaado. Haddii inta u daysid uu qofkaasi kasoo bixi waayo mas-uuliyadda aad u dirtay, meeshaasi waxa yaalla ayaa ah waxa aan laisku fahmaynin. Badanaana dadku waxay ka murugoodaan qofka isfahmi waayaan, waxay u haystaan in dhankooda wax ka qaldan. Ama haddii qofkaani isfahmi waayaan, ay isdhahayaanba nolosha meesha ugu dambeysa ayaa taaganta, qof kale ma helay. Qofkan haddaa isfahmi weysaan, micnaheedu ma aha in noloshaada halkaasi ay kusoo gabagaboweyso. Xiriirkii asxaabtinimada waxaa loo sameeyaa waxa ay tahay in la isfahmo, labada qof inay isfahmaan. Labada qof ee isfahmi weydana waxaa wanaagsan inay intaa kusoo gabagabeeyaan, sababtoo ah mid ayaa wuxuu ku noolaanayaa dulmi. Dulmiga badan ee aad ku noolaatina waxa ay saameynaysaa ruuxdaada. Heer waxay gaaraysaa sanado kadib aad la noolaatid murug aan dhammaanaynin oo aadan garanaynin meesha ay ka imaanayso. Mar walbaba waxaa muhiima haddaad aragtid qofka inaad isfahmi weydaan inaad caafimaadkaaga dib ugu fikirtid.